Meel kastoo aad dunida joogtaan, waxaan idin leenahay jimco wanaagsan. Haddaba sidaa ula socotaanba, maalinta berita waa mawlidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Xaflad weyn ayaa waxaa lagu dhigi doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, Convention Centerka magaalada Minneapolis. Haddaba xafladaasi ayaa waxaa looga kala yimi North America oo dhan, xataa culummo Yurub ka timi ayaa magaaladeena ku sugan, iyadoo uu Caafi noo sheegi doono xilliga la qaban doono iyo xilliga ay xafladdu ay dhici doonto. Balse maanta waxaa inala jooga culimmadii Ahlu Sunna wa Jamaaca qaybtoodii, hadday ka imaadeen Ohio, hadday yihiin magaalada Minneapolis iyo haddii ay ka yimaadeen magaalooyin kaleba. Haddaan ku bilaabo, waa Sheekh Aadan, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Mahad iyo Sheekh Caafi. Ahna Sheekh Caafi waa ninkaa dhinacayga fadhiya, waa guddoomiyaha madarasada Nuurul Iimaan, ahna qabaqaabayaasha xafladda maalinta berita dhici doonta. Intaanan barnaamijkeena waxaan ku bilaabi doonaa Sheekh Cabdulqaadir oo ka hadli doona ammaanta Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga ma la ammaani karaa mise lama ammaani karo? Waxaan ku wareejinayaa sheikheena Sheekh Cabdiqaadir, waxa uu ka yimi gobolka Ohio, magaalada Columbus. Sheekh Cabdiqaadir, kusoo dhawow barnaamijkeena Somali Media.
Waa mahadsan tahay Xaayow, waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Fayaquulu allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcaziizi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin. Sadaqa allahu alcadiim. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda qur-aanka aynu ku furfurannay, sida Baxaayo uu tilmaamay, waxaan ku soo qaadan doonaa kelimadeenna horudhaca ah ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam la ammaani karo. Su-aasha haddaba marka uuna weydiiyey oo rasuulka ma la ammaani karaa ah, rasuulka waa la ammaani karaa, waana la ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala, saxaabadiisii baa ammaaneen, muslimiinta oo idil ayaa rasuulka ammaanan calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu ka hadalno Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii hadda aanu ku furfurannay, wuxuu ku yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur. Nuurkaasi waa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam, sida mufasiriintu ay ku fasireen. Ammaanta marka ugu dambaysa ee nebiga lagu ammaanay inuu yahay nuur, oo sida nuurka qofka joogaay ugu hanuuno oo qoraxda loogu hanuuno oo dayaxa loogu hanuuno, ayaa nebigana loogu hanuuna calayhi salaatu wasalaam, oo ummadda gaalnimada iyo baadida uga saara salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qur-aanka way badan yihiin inta Ilaahay uu ku ammaanay. Waxaa kaloo Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim warafacnaa laka dikrak. Lama soo koobi karo ammaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkuu ammaanay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Haddii marka aanu fiirino ammaanta asxaabtu nebiga ay ammaaneen calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay maadaama waqtigu kooban yahay inaan soo koobo. Xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu joogay ee waxyigu soo deganayey ayaa nebiga la ammaanayay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, sida Imaamu Muslim saxiixiisa uu ku warinayo, in nebiga calayhi salaatu wasalaam gaaladii reer Quraysheed rasuulka ay aflagaadeeyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka rasuulkii markay aflagaadeeyeen, nebigu fariin buu wuxuu u diray saxaabigii la ohan jiray Xasaan ibnu Thaabit, oo la yidhaha wuxuu ka mid ahaa asxaabtii waaweynada ajillada ahayd ee nebiga calayhi salaatu wasalaam u gabyi jireen ee qasiidooyinka u qaadi jireen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Saxaabigaasi 120 sano ayuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. 60 sanona jaahiligii buu ahaa, 60 sanona wuxuu ahaa xilligii islaamku uu joogay buu ka faa'iidaystay. Marka markii nebigu uu u yimid saxaabigaas, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, anigaa u jawaabaya oo kuwaas anigaa mataqaanaa u jawaabaya. Markaabuu wuxuu yidhi: anigu qaraabo ayaan la leeyahay, sideed aniga qaraabadayda uga badbaadinaysaa? Bimacnaa haddii nebiga la caayo, qaraabadiisa iyo asalkiisa diintaa looga baxaya. Nimankii nebiga aflagaadeeyena in loo jawaabo ayaa la doonaya. Markaabuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, la asullannaka minhum kamaa tusallu shacratu min alcajiin. Sidii xabad tin ah looga saaro cajiin ayaan kaaga saarayaa buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaa nebigu mimbarkiisi ku fariisiyey. Markaabuu wuxuu bilaabay qasiidada caanka ahayd ee la yidhaahdo: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fi daka aljazaa. Halkaas ayuu ku ammaanay rasuulku markaas.
Wuxuu yidhi: ina Allaha yu'ayid Xasaana bna Thaabit biruuxi alquds maa yufaakhir aw yunaafixu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay Xasaan bnu Thaabit wuxuu ku xoojiyaa oo ku adkeeyaa malagga Jibriil la yidhaahdo inta rasuulka uu ammaanayo oo rasuulka uu difaacayo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Asxaabta kaloo rasuulka ammaani jireen waxaa ka mid ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam hortiisa ku ammaaneen saxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Rawaaxa, oo nebigu uu yidhi: ina akhan lakum laa yaquulu rafath, walaalkiin afkiisa wax xumaanay kamaba soo baxaan sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nebiga ayuu ammaanay. Ammaantuu nebiga ku ammaanay waxaa ka mid ahayd qasiidada Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku warinayo. Marka aan leenahay qasiido oo Bukhaari u warinayo, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay leeyihiin ma qasiida Bukhaari ku taallo, laakiin waxaa dhibka keenayo dadku haddii diinta ay yidhaahdaan bawsi ay ku bartaan, waxaa imaanaysa wax walbo in qofku ismoodsiis ay ku dhaafaan. Imaam Albukhaari baa warinaya xadiidkaa saxiixiisa ku warinaya. Wuxuu yidhi: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilkaafiriina almadaajicu. Qasiida noocaas uu ku ammaanay. Dhexdeenna waxaa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisii oo Ilaahay qur'aankiisa nagu dhex aqrinaya. Wuu ammaantaas markii uu ammaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu fadhiyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka ma uusan dhihinin ammaantan waa xaaraam, ma uusan dhihinin, ma uusan dhihin xoogaa waad ka badbadisay oo xadgudub baad samaysay, ma uusan dhihinin. Maxaa yeelay qadriga rasuulka bay garanayeen sala allahu calayhi waalihi wasalam, ammaanta uu mudan yahayna way ammaanayeen sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa xaqan rasuulka ammaantiisa cid soo koobi karta lama arko, laakiin qof walba wixii uu ka dareemo ayuu ka sheegi karaa. Marka asxaab fara badan sidii mataqaanaa Kacab ibnu Maalik oo kaleeto oo rasuulka asaguna gebi jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu ammaanay. Marka ammaanta rasuulka la ammaanayo calayhi salaatu wasalaam oo qasiidada lagu ammaanayo ama gabayga lagu ammaanayo waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta islaamka asalka ku ah oo mashruuca ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinteenna uu noogu jideeyey, bal ajriganaba laga helayo. Maxaa yeele waxaa sugnaatay nebigu inuu dadkii ammaanay jaa'iso siiyey, amase waxaa loo yaqaano shay abaalgud ah uu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo sugan oo saxiixi Muslim ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan ibnu Thaabit uu ammaanay, qasiidada ugu horreysay uu ku ammaanay waxay ahayd: hajawta Muxamadan faajabtu canhu wa cinda Allahi fii daka aljazaau. Waxaa weeye marka waxaa xusuus mudan oo qofka mudan inuu xusuusto wa cinda Allahi fii daka aljazaa. Nebi Muxamed ayaad caysay, aniguna waanu jawaabay. Idan wuxuu yidhi wa cinda Allah, anigu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ammaanta nebiga aan ammaanay aljazaau, Ilaahay waxaan uga rabaa subxaanahu wa tacaala abaalmarin iyo mataqaana ajri iyo jaze. Haddii marka aan ajri laga helaynin, nebiga ayaa wuxuu odhan lahaa sala allahu calayhi wasalam: Xasaanow, inta kale waa saxda, laakiin ajri laga heli mahayo. Midda kale, sunnada nebiga waxaa la yidhaahdaa waa ficilkiisa, waa qowlka nebigu uu sameeyey uu ku dhawaaqa calayhi salaatu wasalaam, iyo taqriirka agtiisa wixii lagu sameeyo oo nebigu uusan radinin, waxay ka mid yihiin min sunnatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markii la fiiriyo taabiciintii iyo salafu saalixii kale, markii la fiiriyo saxaabada, waxa uu warinaya imaamka Ibnulmubaarak kitaabkiisa Zuhdiga uu ku warinaya, Qaadi Ciyaadna uu ku soo gurinaya kitaabkiisa Ashifa bitacriifi xuquuqi Almustafa, in habeen habeenada ka mid ah Sayid Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah xilli dambe oo leyd ah habeenkii asagoo soconaya ayuu guri soo agmaray. Guriga waxaa joogtay haweeney da'ah ayaa deganayd. Haweentaasi waxay akhrinaysay qasiido nabiga ku ammaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Waxay odhanaysay gabadha ayada ah iyo wanaagga badan lihi, waxay odhanaysay: calaa Muxamadin salaatu alabraari sallaa calayhi tayibuuna alakhyaari, yaa layta shicrii qad kunta qawaaman bukan bilasxaari, yaa layta shicrii waalmanaayaa atwaari, hal tajmacunii wa xabiibiya daaru. Waxay tiri gabadha ayada ahi, Sayid Cali, Sayid Cumar gabadhii asagoo soo ag maraya haweenaydii ayay qasiido nabiga ku ammaanaysay calayhi salaatu wasalaam. Qasiidadaas waxay ahayd: Nebi Muxamedow, waxaa kugu sallinaya dadka wanwanaagsan ee khiyaarta ah ayaa kugu sallinaya.
Markaabay weliba waxay ku soo gabagabaysay ammaantii nebiga: qad kunta qawaaman bukan bil asxaar. Waxaa tahay Ilaahay rasuulkiisiiyow mid habeenkii soo jeeda oo qiyaam fara badan la yimaada, bukan bil asxaar, xilliga dambe ee saxarka ahna Ilaahay isu boohiye subxaanahu wa tacaala. Yaa layta shicrii walmanaaya atwaar, tol beelaye, geeridu marba waa heer eh. Hal tajmacunii wa xabiibiya daar, aniga iyo xabiibkayga Muxameda sala allahu calayhi wasalam miyayna jamcinaysaa daarta qiyaame, jannada marma ku kulmi doonaa? Hal tajmacunii wa xabiibiya daar, annaga iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam daarta jannada ma ku kulmi doonaa? Markaabuu wuxuu yidhi Sayd Cumar gurigu ku soo garaacay. Waxay tiri: yaa guriga garaacay? Markaabuu wuxuu ku yidhi: waa Sayd Cumar. Waxay tiri: maali wali Cumara fii haadihi saaca, xilligan aniga iyo Sayd Cumar maxaa iska kaaya galay? Bimacnaa asaguna waa amiirkii muslimiinta oo dhan, madaxweynihii muslimiinta, amiirkii mu'miniinta oo dhan weeyaan. Markaabuu gurigeedii ku soo garaacay. Wuxuu yidhi: bilaahi calayk, Ilaahay ha kaa raadi noqdee, iga fur, dhibaato kuu geysan mahaye. Waxaadna ku soo celcelisaa erayadii aad akhrinaysay ee qasiidadii aad qaadaysay, iigu soo celi, buu ku yidhi. Markaabay ku soo celisay. Wuu iska ooyey Sayd Cumar radia allaahu canhu wa ardaah. Markaabuu wuxuu ku yidhi: hallaa dakhaltanii, hallaa tudkhilinii macakumaa, buu yidhi. Adiga iyo xabiibkaaga Nebi Muxameda sala allahu calayhi wasalam ammaantan anigana maad igu dartid, buu yidhi. Markaabay waxay ku soo gebangebaysay oo ay ku dartay: wa Cumara fakfir lahu yaa khafaaru, Ilaahayow Sayd Cumarna u dhaaf, ayay ku soo gebagabaysay. Marka waxaa la xusuusan karaa sidii yacni asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ay nebiga ammaantiisa ugu kala hormari jireen. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, waa kusoo gebagabaynaya kelimas ayada ah, Xasaan ibnu Thaabit radia allahu canhu oo masaajidkii rasuulka dhexdiisa qasiido nebiga uu ku ammaanaya ku qaadaya sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa soo fiiriyey Sayd Cumar radia allahu canhu wa ardaah. Markaabuu wuxuu ku yidhi: maxaad iga fiirinaysaa? Ilaahay baan ku dhaartaye, qasiidadan waan ka qaadi jiray qof adiga kaa khayr badan hortiisa baan ka qaadi jiray, buu yidhi. Meeshana waxaa fadhiyay Abu Hurayra radia allahu canhu. Markaabuu wuxuu ku yidhi: Abu Hurayrow, anshuduka billaah, Ilaah baan kugu dhaariye, ma maqashay rasuulka Ilaahay hortiisa anoo ka qaadaya, buu yidhi, qasiidadan? Markaabuu yidhi: nacam, allaahuma nacam, buu yidhi. Waxaan Ilaahay maragiis ka ahay inaad nebiga hortiisa ka qaadi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka ikhwata alkiraam, ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii lasoo koobo, hortiisana waa laga qaadi jiray, gadaalkiisna waa la qaadi jiray. Ilaahayna wuu ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintuna way ku ammaanayaan, ayaguna jacayl nabiga u qabaan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka ammaantu dhinacyada ay taabanayso dhan waa noocaas. Waxaa jira xadiis marka aan rabo inaan dadka fahamsiiyo oo dadka si qaldan loogu tarjumay. Qofka hadduu nebiga ammaano calayhi salaatu wasalaam, waxaa la odhanayaa waad ka badbadisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka inta Ilaahay uu gaarsiiyey annagu maba gaarsiin karno. Ka badbadiska nebiga laga badbadiyo, nebigaa xadeeyo noo sheegay xadiidka saxiixa ah: laa tuduruunii kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, inamaa ana Cabdullaahi warasuuluh, faquluu Cabdullaahi warasuuluh, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ha igu xadgudbinina ammaantayda sidii Nebi Ciise ay qoomkiisii ugu xadgudbeen. Idan marka tashbiiha waa inaan fahamnaa. Kamaa adrat innasaara Ciisa bna Maryam, maxaa ka dhaxeeyo xadgudubka nebigu uu tilmaamayo iyo midkii laga garanayo oo ay ku xadgudbeen reer Bani Israa'iil? Ilahay qur-aanku noogu sheegay. Maxay yidhahdeen reer Bani Israa'iil? Nebi Ciise waa wiilka Ilaahay. Waxay yidhahdeen waa Ilaahay. Idan marka wax walba oo ka soo harta nebiga ilaahnimo in lagu tilmaamo, ilaahnimo nebiga in lagu tilmaamayo waa cay iyo aflagaado ee ammaan uma ahan sala allahu calayhi wasalam. Idan marka ilaahnimo wixii ka soo hara oo nebiga sharaf iyo kamaala oo lagu tilmaamaayo waa uu mudan yahay, waana uu yahay sala allahu calayhi wasalam. Ama in ilaahnimo lagu tilmaamo fadaaka qubxun, waxaas waa aflagaado nebiga la aflagaadaynayo. Nebigu muxuu yidhi marka? Inama ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Ammaanta ugu dambaysa ee qof insaanuhu uusan gaari karin, inama ana Cabdullaahi wa rasuuluh. Sababtoo ah Cabdullah marka la yidhaahdo waxaa laga fahmaa qofka ka soo baxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddii looba abuuray, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, oo ah inaan qofku hal laxda ah Ilaahay wuxuu ka reebay uusan la imaanin, hal laxda ah aan laga waayin wixii Ilaahay uu faray. In sifadaas lala yimaado ayaa waxaa la yidhaha xaqa alcubuudiya.
Ammaanta ugu dambayso Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka weeyaan calayhi salaatu wasalaam in badanoo Qur-aanka ah: subxaana aladii asraa bicabdih, alxamdu lilah aladii anzala alkitaab, anzala calaa cabdihi alkitaab, wahluma jar. Qur-aanka way ka buuxdaa. Idan marka ammaanta nebiga la ammaanay in lagu tilmaamo inuu yahay ruux sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay xaqnimadiisa iyo xuquuqda Ilaahay uu leeyahay ka soo baxay weye, waana meesha ammaanta ugu dambaysa. Marka nabigaba noo tilmaamay inama ana Cabdullahi wa rasuuluh. Taas macnaheedu maahan sida markii qofku uu ku daro action ah, intay xaqiraad ku daro inamaa ana Cabdullah laa amliku laka min Allahi shay-an. Xogaa waxaad moodaa markuu isku daro sida uu u sheegayo iyo actionka uu bixinayo xaqiraad baa ka muuqanaysa. Wa hada laysa min adabi alculamaa, sida ahlulcilmigu u hadlaana saas ma ahan. Nabiga waxaa la rabaa bikulli ixtiraam, bikulli tawqiir, sharafkiisa adoo tilmaamaya inaad ka hadasho sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Xaqiiqatan quluubteenna ayay ku weyn tahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ammaantiisana waan jecelnahay. Marka idraha iyo xadgudubka waa wixii ka baxsan xadka insaannimada. Nebigu makhluuqa wixii ka sarreeya xaq uma lahan in lagu tilmaamo. Wax alla wixii makhluuq ahna rasuulka ayaa ugu martaba sarreeya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Idan marka walaalayaal, daawadayaasha sharafta leh, waxaan mataqaanaa ugu tahniyadaynayaa oo aan ku bogaadinayaa inay mar walba badiyaan ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar walba nebiga ammaanaanna Ilaahay bay uga dayanayaan, asxaabtii rasuulkay uga dayanayaan ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, salafu saalixi bay uga dayanayaan, dadka caashiqiinta ee muxibiinta ah ee qalbigooda uu ku weyn yahay jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayay uga dayanayaan. Maxaa yeelay waxaaba la yidhaahdaa man axaba shay-an akthara min dikri, qofku waxa uu jecel yahay ayuu had iyo jeer xusaa. Idan marka qofku markuu nebiga jecel yahay waxaa lagu yaqaanaa markuu magaciisa maqla buu ku salliya calayhi salaatu wasalaam, markii magaciisa maqla buu qiiroodaa. Asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sahaabiciinta markii taariikhdooda laga sheekeeyo, qaar baa markii magaca Nebi Moxamed lasoo qaado iska booya tacdiiman lahu sala Allahu calayhi wasalam. Marka walaalayaal, su-aasha hadda uuna weydiiyey wariyaha ninka la yidhaahdo Xaayow, markii lasoo kubo jawaabteeda waxaa weeyaan nebiga waa la ammaanay, Ilaahay baa ammaanay, asxaabtiisii baa ammaaneen, asaga ayaa is ammaanay, mu'miniinta ayaa ammaanaysa, weligiisna waa la ammaanaya sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Aqulu qawli hada wabillahi towfiiq.
Sheekh Cabdiqaadir, aad baad u mahadsan tahay. Bal aan u leexdo Sheekh Caafi. Caafi, waxaa tahay guddoomiyaha madrasada Nuurul Iimaan, ahna qabaqaabiyaha barnaamijka maalinta berita dhici doona. Marka waxaan rabay, Caafi, wax yar dadka iminkana daawanaya maalinta berita barnaamij sheikha, sidoo hadda sheikha Ohio ka yimi, Sheekh Mahad waan aqaanaa, asna Ohio ka yimi, culimo kale oo fara badan baa timi oo North America ilaa Yurub baa laga yimi. Siduu barnaamijku u dhici doono, waqtigu dhici doono, bal.
Maasha Allah, dhammaan waa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan inta nala joogta iyo inta hawada nagala socota. Sidaa u maqasheenba, barnaamijku wuxuu dhacayaa maalinka berri ah oo ay tahay Sabti, bishuna taas 19. Wuxuu bilaabanayaa insha Allahu tacaala saacaddu markay tahay 1da duhurnimo ama 1 PM. Waxa weeye marka xilligaas ayaa muxaadaraadka iyo khayrku bilaabanayaan. Waxaana ku talagalnay insha Allahu tacaala dadka culummada ah oo badan inaan ka keenno adduunka meelo kala duwan. Waxaa looga hadli doonaa meesha luqadaha kala duwan ee Carabiga, Ingiliishka iyo Soomaaliga. Waxaan ugu talagalnay dadka jecel inay kasoo qayb galaan barashada siirada Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in aan u sahalno baabuurtii ay ku imaan lahaayeen iyo waxa kan la yidhaahdo caawin, wax kasta ay u baahan yihiin.
Marka Caafi, baabuurta xaggee laga helayaa?
Waxaa lasoo wacahayaa lambarka insha Allahu tacaala.
Meel go-aan ma jirtaa oo baabuurta imaanayaan ay dadku tegayaan, kadibna dadka in la qaado conventionka la geenayo? Meelo go-aan aad u qoondaysan ma jiraan, mise waa in lambar lasoo wacaa qofkii loo tagaa?
Dabcan meelo badan, meesha madrasada Nuurimaan ku taalo oo Bloomington iyo 23-ga waa laga qaadaya dadka. Masaajidkan Daarquba waa laga qaadahayaa. Masjidka meel kale madrasa Downtown ku taalla waa laga qaadahayaa. Taleefanadeenana mataqaana haddana waa u gudbi doonaa. Qof walba oo xafladda imaan raba waxaan ugu talagalay inaan mataqaana ku caawino wuu imaan karaa marka.
Maalinta berita waa xafladii. Marka maxaad ugu talagasheen dadka? Waa ogtana dumarka caruur bay wataan, xilliga meesha la joogi doono, imise bilaabanaysaa, khudbooyinka sidee bay ku bixi doonaan? Waxaa tiri Carabi iyo English iyo Soomaali, bal xoogaa faahfaahin.
Maasha Allah, dadka ciyaalka wata iyo waxaan ugu talagalnay awalan ciyaalku waa laba qaybood: kuwana wax dhegeysan kara, kuwana waa kuwa yaryar. Kuwa yararkaa oo aan xafladda ka qayb qaadan karin qol gaara ayaan u keenaynay, annagoo ku caawinayna dadka Hooyooyinka ama aabbayaasha aan haysan wax ilmi uga soo tagaan oo ilmaha loogu haynahayo, kuwa wax dhegeysan karana barnaamijyo ay xiiseeyaan oo luqad Ingiliish ku baxaya oo farxad gelinaysa oo lagu baraha nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaan ku talagalnay. Xafladda dhanna waxa loo qabanaya waxay tahay in nafteenna iyo dadka muslimiinta aanu barno nabiga si loo raaco.
Bal aan u noqdo Sheekh Cabdiqani. Sheekh Cabdiqani, waxaa jira maalinta berita, siduu Sheekh Caafi iyo Sheekh sheegeen, nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Culimo waxaa jirta dhahda nebiga mawliidka oo kale lama dhigi karo oo mawluudka kamay soo aruurin ama qulufa raashidiin afarta qulufin ma ay sameyn, nebigana caleyhi salatu wasalaam xilligiisa lama sameyn, kadib nebiga ayaa la sameeyey. Marka adiguna waa ku aqaanaa Sheekh Cabdiqani, sheekh waxaa tahay aan aqaano Ahlusunna Waljamaaca, culimmada ugu waaweyn magaalada ka mid ayaa tahay. Marka su-aashaas way nagu soo noqnoqotay, waxaan rabnay marka dadkana daawanaya inaad jawaab kaafi aad siiso.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta dadka dhammaan muslimiinta maantay nasiibka u yeeshay inay barnaamijkan ka qayb qaataan oo fiirsadaan, waxaan ugu hambalyeynaynaa dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo sidii sheikhu uu sheegay ah nuur Ilaahay subxaanahu watacaala adduunku uu usoo diray. Soo dhammaan dadka muslimiinta waxaan leenahay waan idiin hambalyeynaynaa, Ilaahayna subxaanahu watacaala ha naga dhigo kuwa nebigooda calayhi salaatu wasalaam uu u shafeeco. Intaa kadib, su-aasha xaayi waad weydiisay, barnaamijkaas barnaamijkan ka horreeyay ayaa shiiqu si fiican uga hadla shariifka, aadna meelo badan oo waxyaalo badan oo ciladaha ku jira uu u daweeyey. Calalcumuum waxaan leeyahay culimmaduna kolley wixiise oo markaas fikrad waa iga dambay doonaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, si shariifku uu sheegay, maalintii la dhalay asaga ayaa u ixtifaalay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo wuxuu yidhi nebigu markii la weydiiyey su'ila can yowmi ithnain, nebigu waxaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi maalinta isniinta soonka uu sooma wax laga weydiiyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ciladii markuu ka jawaab, waxaan maanta u soomanahay waa maalintii la dhalay oo Ilaahay subxaana watacaala uu iijaadiyey oo haysiiyey. Wax intaa ka dambeeya haddii Nebi Maxamed inta la weydiiyey uu soon ku ixtifaalay, wixii intaa ka dambeeya la isweydiiyey, Ilahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala famaada bacda alxaqi ila dalaal. Dee xaqa markii qofka loo sheego, wixii ka dambeeya oo uu raadiyo waa un dalaal iyo asagu inuu markaas waxyaalo ujeedooyin uu leeyahay uu raadiyo. Sheikhana wax yar inuu kalimo iga dambeeyaan jeclaan lahaa Sheekh Cabdulqaadir. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Sheekh Cabdilqani horta wuu runtii wuu soo koobay su-aasha soo laalaabato. Runtii aan dareemayo haddana waxaaye uu ka dhawaajinaya oo ah ixtifaalkan hadda annagu aan samaynayno, dabcan ah in inta meel la isugu yimaado dadka cunto la siiyo, maxaa la yidhaahdaa, ammaanta nebiga la akhriyo, siirada la sameeyo, intaas nebigii ma samaynin sala Allahu caleyh wasalam. Ayib, khulafaa raashidiintii ma samaynin, salafu saalixii ma samaynin. Laakiin su-aasha taagan oo muhiimka ah waxaa weeyaan in aan nebigu samaynin calayhi salaatu wasalaam horta ma ahan, oo waan ka hadli doonaa kow. Laakiin waxaan rabaa mujtamaca inaan su-aal aan u sii diro, kadibna aan u soo laabto. Kow, usuuliyan Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu idinla yimaado qaata, wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana ka reebtoonma. Wixii nebigu uusan idin amrinin, asi uusan idinka reebinin, maxaa looga xisaabtamaya? Horta waa su-aal taagan mujtamaca, waan weydiinaya insha Allahu tacala, waan usoo laaban doonaa jawaabteeda. Midda labaad waxaa weeye, horta sidaba hadda uu ka dhawaajinaya sheekhu, shayga shariicada islaamku waxa hadday shukri yihiin Ilahay lagu shukrinayo iyo tacdiim, tacdiimku wuxuu ku yimaadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shukrigiisu bianwaaci alcibaada. Wamaca daalika nebiga waxaa sugnaatay xadiidka saxiixa ah imaamu Muslim saxiixiisa ku warinaya, Abu Qataada Alansaari, in nebigu maalintaas uu soomay ithnaynta ah, lana weydiiyey, uu yidhi: liannii wulidtu fiihi wa fiihi unzila calaya. Taas ma ku laabanaya. Marka waxaa soo harta afartan shay oo la isu keeno. Kow, cunto la cuno, nabiga la amaano calayhi salaatu wasalaam, qur-aankoo la akhriyo, siiradiisoo laga sheekeeyo. Kow, horta cunto oo ummadda muslimiinta la siiyo waa shay wanaagsan, waa shay mashruuc ah. Nabigaa la weydiiyey ayu lislaami khayr, markaabuu wuxuu yidhi: tudcimu aطacaam wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif. Qof walba in diinta islaamka wax wanaagsan bay ku tahay in muslimiinta la quudiyo. Kow, waa shay mashruuc, waa fahmay. Labo, qur-aankoo la aqriyo, isaga sheekayn mayno. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha wahaluma jira. Midda saddexaad waxaa weeyaan ammaanta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waan ka soo hadalnay inay tahay shay mashruuca oo wanaagsan.
Siirada nebiga laga sheekeeyo hadda seeba nebiga loogu dayanaya haddaan siiradiisa laga sheekeynin? Horta sida muuqata hayow uu dadka haddii qof waxaa la meel uu caddahay meeluu ka madow, afartaas shay oo mid walbaahi shay mubaax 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 ayaanan odhanin, mashruuca uu yahay oo daaca uu yahay, markii la isku keeno miyay xaaraam noqdeen? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Mawliidku ma ahan intaas wax ka baxsan. Afartaas oo la isu keenay, ujeeddada la isugu keenayna ay tahay in nebiga nicmada ah oo Ilaahay uuna siiyey Ilaahay looga shukriyo oo nebiga qadarkiisa la weyneeyo. Marka waxaa weeyaan in intaa la isu keenay horta waa shay wanaagsan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man sanna fi lislaami sunnatan xasana falahu ajruha wa ajru man camila biha bacda. Qofka diinta islaamka ku soo kordhiya, waan ku celinayaa, qofkii diinta islaamka ka dhex jideeya sunno wanaagsan, oo inay sunno wanaagsan tahay maxaa lagu garanaya? Miisaanka sharcigaa la saarayaa, shay xaaraamhu kuma jiro, sunna xasana weeyaan, ajri buu leeyahay, ummadii bacdigiisa misna ajri bay ka heleen. Xadiidka markuu sharxayo Saxiixi Muslimka Imaamu Nawawi, bilaahi calaykum fiiriya, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa buu leeyahay shayga khayrka ah in la bilaabo, shay khayr ah oon xilligii nebiga jirinin in la bilaabo. Waxayse mujtamacu fahmi karaanba xadiidka hadda la yidhahdo xadiidkaas waa saxiix, waa daciif, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiix, nabigu ma dhihinin, asxaabtii ma dhihinin, taabiciintii xilligeeday bilaabatay. Ayib, waxaan kaloon jirinin waa naasikh iyo mansuukh, waa caam iyo khaas. Xilligii nabiga lama aqoonin, xilligii saxaabada lama aqoonin. Imaamu Nawawi baa ugu, Imaamu Shaafici baa ugu horeeyey waxa yidhaha waa caam iyo khaas, waa mutlaq iyo muqayad, waa mujmal iyo mufasal, cilmiga usul fiqhiga. Xilliga asxaabta nebiga naxwo lama aqoon, lama alifinin. Waan soo koobaya, waxaan ugu dheeraanaya waxaa weeyaan su-aashu waa su-aal soo laalaabatay.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan rabay Sheekh Aadan inaan weydiiyo su-aal ku saabsan dadka alaaba waxay isku khaldaan siirada iyo qasiidada, maxay ku kala duwan yihiin?
Haa, waxaa waaye, bismillaah, alxamdulilah, tanaalullah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalim. Qasiido iyo siiro waa isguda gelaysaa, waana la kala qaadi karaa.
Haye.
Siiradu waxaa weeyaan horta waa taariikh daalkuusama leeyahay laga warramayo, oo midna waa waxaa weeye waa caam, oo waxaa laga warramayaa siiradii rasuulka ilaa ay markuu dhashay ama awowyadii iyo intii dhashay baa laga sheekeynayaa, oo way soo soconaysaa oo diinta islaamka ilaa iyo asxaabtii baa laga sheekeynayaa, taabiciintii baa laga sheekeynayaa, ummaddii baa macnaha mashaaikhdii baa laga sheekeynaya. Siira taasaa la yidhahdaa. Qasiidadana waxaa la yidhaahdaa siirada marka qaarkood way soo dhexgelaysaayo rasuulka hadda qasiidooyinka Sheekh Cabdiqaadir noo sheegay oo kale rasuulka lagu ammaanay siirooyinka dhigaya iyaga laftooda. Marka qasiido waa ammaan rasuulka la ammaanayo. Macnaha qasiida caam ahaan horta qasiida waxaa la yidhahdaa shicirkii la tiriyay, ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Laakiin midaan maanta halkan aan u joogno waxaa weeyaan waa qasiidadii rasuulka lagu ammaanay salawaatullahi wasalaamu caleyh, taasaa laga hadlayaa. Siiradana marka qasiidadaas siirada gudaheeda ayaa qasiidooyinkii rasuulka lagu ammaanay lagu sheegay. Marka saasay marna isku gudagelayaan u kala baxayaan.
Aad baa mahadsan Sheekh Mahad, kusoo dhawow magaaladeena oo ayaad ka timi, waana ku aqaanaa, sheekh fiican baa tahay. Marka hadduu sheegay qasiidada, dadka Soomaalida ee qasiidaday alaab carabi bay ku akhriyaan, maxaa u diiday marka hadday nebiga ammaanayaan inay af Soomaali ku ammaanaan?
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran. Daawadayaasha dhan waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaanan ugu bogaadinayaa oon kusoo dhaweynayaa inay ku farxaan dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo ka qaadanaya aayaddii qur-aanka ahayd Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Taa ayada ah oo ah nebiga calayhi salaatu wasalaam raxmadda la sheegaya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasna waxaan ku leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa qof walba oo islaam ah ee qalbigiisa maxaba ay ku jirto horta ku farxo. Haddaan usoo laabto su-aasha shiikhu ii weydiiyey ee ah maxaa carabi keliya loogu ammaanaaye Soomaali loogu ammaani waayo, sheekh, labadaba waa lagu ammaanaa, af Soomaalina waa lagu ammaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Soomaalida waxay ku mahmaahaan nebi allow nin walbaa mataqaanaa afkiisa kugu ammaan. Waad aragteen qolo kasta oo Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala iyo luuqad kasta oo Ilaahay uu dadka u sameeyey inay ku hadlaan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam rumaysano, afkoodana waa ku ammaanaan, carabiga waa ku ammaanaan. Maxaa yeelay luuqadda carabiga waa asalkii dee waa tii qur-aankeenu noogu soo degay. Marka sidaasaa carabigu ugu badan yahay, laakiin mataqaanaa afafka kalena waa lagu ammaanaa nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Aad baa umahadsanta Sheekh Mahad. Sheekh Caafi mar hadduu sheegay in nebiga afka Soomaaliga iyo afka Carabiga lagu ammaani karo, bal maa noogu dhufatida marka maxaan sugeynaa labadaba, ama Carabi ama Soomaali? Sheekh Mahad iyo Sheekh Caafi labadiiba kii kaa rabtaan.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى، يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد هجوت محمدا فأجبت عنه وعند الله في ذاك الجزاء. هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء. ومن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء.
محمد يا رسول الله صلى، محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
صلى الله وسلم.
Waxaan u malaynayaa Caafi maalinta berita dadka Ahlu Sunna Waljamaaca nashiidooyin badan iyo kuwo badan bay halkaa ka heli doonaan iyo siiradii Nabi Maxamed caleyhi Aad baad umahadsantihiin.
Allahuma salli wasallim mubaarak
Khadka telefoonka ayaan furaynaa. Haddaba haddaad kasoo qayb qaadanayso, culimmadii Ahlu Sunna Waljamaaca ee North America ayaa nala jooga. Telefoonkeenu waa 612-746-46460553. Telefoonka ayaan qadka telefoonka ayaan furayaa. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baa kuu maqlaa.
Su-aashayda, okay, su-aashaan dhiibanaya waxaa weeyaan, xali adiga culimada meesha fadhida waan salaamayaa.
Waa kaa qaadna walaal.
Waxa weeyaan waxaad weydiisaa maadaama uu sheekhaas uu yidhi nabigii calayhi salaatu wasalaam mawliidkan ma samaynin, khulafaa-udiinkiina ma ayna samaynin, sidee marka ku dhici kartaa maadaama Nebi Maxamed samaynin mawliidkan, afartii khulafaa-udiinna uusan samayn, Abubakar samaynin, Cumar binu Khadaab samaynin, Cali binu Abidaalib samaynin, Cismaan binu Cafaan samaynin, seed marka ku dhici kartaa inaad idinku samaysaan? Nabi Maxamedna yidhi, Ilaahayna subxaana watacaala uu yidhi diintii waa kuu kaamil yeelo, wax diinoo kaa dambaysaa ma jirto. Seed marka ku dhici kartaa idinku inaad samaysaan? Midda kale waxaa su-aasha kale waxaa Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu jideeyey in la soomo maalinka Isniinta, muxuu u jideey waayey mawliidka? Marka saasaan rabaa culimada inaad weydaan si cadna aad dadka idin daawanaya aad ugu sheegtaan.
Waa mahadsan tahay, aad baa Sheekh Cabdiqaadir haye iyo Sheekh Cabdiqani.
Jazaahu Allahu khayran. Horta wuu mahadsan yahay walaalkaasna soo wacay. Horta haddii aanan aniga khaldimin, wuxuu yidhi sidee loo sameeyey shay aan nebiguna samaynin, asxaabtiina samaynin? Horta marka koowaad shaygaani ma ahan horta shay cusub. Intaas hadda aan tilmaanay oo mawliidku ka kooban yahay, waxaan sheegnay in mid waliba ay shay mashruuca yahay oo jiro. Sababta loo sameeyena ay tahay tacdiimka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Tacdiimka nebiguna waa sugnaaday oo qur-aanku ku sugnaaday, sunnada nebigaa sugtay. Intaas oo la isu keenana waxaa nidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasana weeyaan. Haddaba haddii aysan ahayn man sanna fi lislaami sunnatan xasana, asaga ayaa laga doonaya inuu noo sheego sababtaysan u ahayn. Su-aasha labaad oo ah wax aan nebigu samayn ma lagu weynayn karaa? Oo nebigu wuxuu sameeyey isniintii buu soomay, ee maxaa maa la soomo, maxaa waxaan loo samaynayaa? Su-aashaas waxaa ka jawaabay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani ayaa wuxuu ka jawaabay 800 oo sano ka hor, wuxuuna yidhi washukru lilaah yaxsulu bianwaaci alcibaada. Sideeda ahaanba Ilaahay markii lagu shukrinayo oo lagu shukrinayo nicmada Nebi Moxamed oo kale calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku imaan karaa shukrigaasi dhammaan noocyada cibaadada. Marka waxaan ku kaaftoomayaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani jawaabtiisa.
Haye, Sheekh Cabdiqani.
Sheekh, horta Sheekh Cabdulqaadir arrintaa dhameeyey, laakiin anigu waxaan rabaa arrintaas in xayaw ka jawaabo. Annagana laka daayo, maxaa yeelay maalintii jimcihii horena shariifkaa yimid oo arrintaa ka hadlay, xadiista nebiga caleyhi salaatu wasalaam siduu u sameeyey iyo sida asxaabta looga soo guriyo ka hadlay, maantana sheekhaa ka hadlay. Marka in xayaw horta u dayan, laakiin waxaan leeyahay horta dadku waxaa fiican qofka mu'minka ah Ilahay inuu ka cabsado, marka wax kastoo ilahay uga cabsado subxaana wa tacaala. Sheikhu wuxuu soo qaaday Xaafid Ibn Xajar Casqalaani. Ummadu kalley maanta nin shiikhu hadduu meeshan soo fadhiisto diinta islaamka uu ka hadlayo, Bukhaariga iyo Muslimka magacooda unbuu sheegayaa. Bukhaariga iyo Muslimka nin la dhashay ma jireen, meel loo raacay iyo dad laga qaatay leeyihiin diinta. Xaafidka kitaabka Bukhaariga, kitaabka ugu weyn sharxay ee Ibn Xajar Casqalaani la yidhaahdo, culummadu waxay yidhaahdeen amiiru lmu'miniin fi lxadiis, mu'miniinta adduunka joogta asagaa wuxuu xadiiska ugu ahaa amiir ugu ahaa. Sidaa darteed marka maadaama amiir ugu ahaa, waxaa la yidhahdaa kaana sharxu lbukhaari daynan cala alumma xataa addaahu Ibnu Xajar walcayni. Bukhaari sharxiisa in Bukhaari la fahmo dayn ummadda lagu leeyahay ahayd, ilaa daynta uu gutay Ibnu Xajar iyo Cayni, Sheekh Xaafid Alcayni la yidhaahdo. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markuu su-aasha hadda ninka uu shiiqu wadaadkuna soo weydiiyey ka jawaabay iyo su-aalahaas lagu celceliyo mawliidka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la dhigo, laba adilo aniga igu daahirtuu leeyahay. Waa labada xadiis ee saxiixeynka ku sugan ee midna shiiqu uu sheego Muslimka ah oo ahaa in nebigu calayhi salaatu maalintii la dhalay uu u soomay, midna ay tahay nebigu calayhi salaatu markuu Madiine soo galay oo yuhuud oo sooman uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta Caashuuraa uu nebigu jideeyey soonkaa in la soomo, ummadda muslimiinta u jideeyey, asagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku shukrinaya yowmun najallaahu Muusa calayhi salaam wacalaa nabiyina afdal salaatu watasliim, nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay koriyey. Marka waxaan kusoo koobayaa haddii xadiiskaasna arrintaa waxaa soo naqliyey xaafidka la yidhaha Xaafid Suyuudi oo 600 oo kitaab in ka badan iskale, kitaabkiisa Fataawiga uu kasoo naqliyey, Ibnu Xajar Casqalaani uu kasoo naqliyey. Marka haddii Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Xajar Casqalaani iyo nebiga hadalkiisii la sheegay, dee famaadaa bacda alxaqi ilaa dalaal. Wixii intaa ka dambeeyo la isweydiiyo waa qof un ujeedla, qofkana waxa uu rabo un haddana kama jawaabi karo, diinta ka jawaabaynaa.
Sheekh Cabdiqani, aad baa. Sheekh Aadan, maxaa ku daraysaa?
Walaal, wax yar baan rabaa inaan ku daro.
Haye.
Horta marka hore su-aashaas in badan ay soo noqotay. Maalin walba barnaamijka liyaa laga hadlan mawliidka ixtifaalkana su-aashaa way timaadaa. Horta shayga bidcada la yidhaahdo inaan la fahmin baa yaa aada u muuqata. Waxaan lagu fahmi karaa macnaha qofku inuu aada ugu kuurgalo cilmiga iyo magaranaysa iyo kutubaheeda. Waxaan rabaa in yar usuulo, waxaa jirtaa qaacido usuuliye ah, shay walba qofku wuu samayn karaa. Asal waxaa ah oo shanta axkaamta shay walba ku tacalluqaysa, waxaa asal u ah wax walba inay bannaan yihiin. Wax walba waa bannaan tahay, waa la qaban karaa, laakiin maxaa shardi ah? Shaygaas waa inaysan soo ku imaanin oo sharciga uusan xaaraantinimaynin, waa inuusan karaahaynin, waa inuusan sunno ku khaas yeelin, waa inuu waajib ka dhigin baa shardi ah. Shay walba horta asal ahaan waa bannaan tahay. Kow, waxaan rabaa inaan in yar rasuulka hortiisa aayad iyo hal xadiis iyo hal aayad baan usoo qaadanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wajacalnaa fii quluubi aladiina itabacuuhu ra'fatan waraxmatan warahbaaniyatan ibtadacuuha maa katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaanillaahi famaa racawha xaqa ricaayatiha, ayuu Ilahay aayaddiisa ku yidhi, waa Suurat Alxadiid. Markuu Ilaahay ka hadlayey Nabiyullaahi Ciisa qoomkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi: qoladii Nabiyullaahi Ciise raacay qulubtooda waxaan ka yeelan dhibrin iyo naxariis, rahbaaniya, suufinimo. Raahib waqtigii Nabiyullahi Ciisa ee qoomka hore waxaa la dhihi jiray qofka suufiga oo caabidka. Caabid annaga kolleyba horta qofku wuxuu jecel yahay haddii lagu sheego aad buu u farxay, alxamdulilah buu leeyahay. Suufi ma gaari karno annaga, caabidka waxaa Ilaahay cibaadadiisa ku macnaha u banbaxay baan u naqaanaa, laakiin ma gaari karno. Laakiin qofkii nagu sheegay aad baan ugu farxsanay, suufiyaal waa nahay, laakiin cidda diidaysa iyada jirtaa waxay tahay markii lagu sheego. Suufinimaa Ilaahay yeelay, suufinimadaasoo ibtadacuuha iyaga bilowdeen ayuu Ilaahay yiray, aayadiis ku yidhi. Ibtadacuuha waa kalimatu lbidca, waa ficil masiida. Macnaha waxaan ka yar baqaya dadku qaar inay fahmi waayaan macnaha mas'aladan iyo aayadan aan ka hadlayo. Ilaahay wuxuu yidhi: maa katabnaaha calayhim ila ibtigaa. Ilaahay wuxuu yidhi kuma aanu waajib yeelin, kuma aanu waajib yeelin, macnaha suufinimadaas intay keligood bannaanka aadaan oo Ilaahay cibaadadiisa u banbaxaan kuma aanu waajib yeelin ayuu Ilaahay yidhi. Waay, laakiin ilaadan yaa marna waxaa la yidhaahdaa waa istathna, adwaatu listathna oo mutasila iyo munqatic. Ilaa ibtadacuuha way bilowdeen ibtiqaa'a mardaatillaahi, liajli ibtiqaa'i mardaatillahi, Ilaahay rilihiisa iyagoo dalbaya ayay u bilowdeen baa Ilaahay yidhi. Waay, Ilaahay muxuu ku canaantay?
Oo haddii Alle kuu sama leeyahay uu ku canaananayaa famaa raacooha xaqa ricaayatiha, sidii la rabay umaysan ilaalin. Horta waxaa waaye qofku wuxuu la imaan karaa wax walba oo horta kelimadan ah low kaana biha khayra la sabaquuna ilayh wax jira ma ah, daliilna maba noqonaysaba. Sheegaan hadduu khayr ahaan lahaa rasuulkii baa la imaan lahaa, hadduu khayr ahaan lahaa khulafaa raashidiinka baa la imaan lahayd, asxaabtii baa la imaan lahayd, taabiciintii baa la imaan lahayd. Horta wax daliila maba ahaba. Ka soo qaad salaada la tukanaya oo kale sunan bay leedahay. Salaada duhur 4 ragcadood hore, 4 ragcadood dambe. Waxaan samayn karaa anigoonan cid Ilaahay abuurta oo aan kaga dayanaya aysan jirin, 10na waan ka hormarin karaa, 10na waan ka dibdhigi karaa, cid diidi karta malaha. Ilahay wuxuu yidhi wafcalu lkhayra, khayr sameeya buu yidhi. Wax allaale wixii khayra oo aad la timaado markaas waxaa weeyaan diinta sharcigaa loo bandhigaya. Waxaa wax walba aad la imaan kartaa, laakiin sharcigaa loo bandhigaya. Waan ka baxay.
Aad baa mahadsan. Sheekh Caafi, maxaad ku daraysaa? Telefoonkan wuuna sugayaa.
Waxaan ku darayaa kelimad gaaban oo ah waxaa mar kasta la yidhaahdaa waxaas nabigii ma ogeyn. Jaamaca qur-aanka haysta Nabi Maxamed ma ogeyn, xadiidkan waa daciif Nabi Maxamed ma ogeyn, xadiidkan waa saxiix ma ogeyn, Bukhaari Nabi Maxamed ma ogeyn, Muslim ma ogeyn, waana loo wada orodnaa. Marka maxaa mawliidka nabiga ma ogeyn loogu cilaynahayaa intaasoo khayra Nabi Maxamed ma ogeyn? Waana ka baxay.
Sheekh Caafi, Sheekh Mahad, haddaa wax ku daraysa mise telefoonkan qaataa?
Hal arrin aan ku dari lahaa, arrintaan ku dari lahaa waxa weeye, dadka weydiinaya mar walba nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintan ayadaa daliil ma loo hayaa? Inaan la dhigin nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ka soo aroortay oo ma radiyey oo ma yidhi looma ixtifaali kara aniga mawliidkeyga, khulafaa raashidiintiisa ma yidhaahdeen? Arrintaa ayadaa ma la hayaa?
Maya.
Mar haddaan la haynin shaygan yaa diidan? Intii ogolayd waa tii culamada cawdha ka hadlaya, khayr Allah siiyo, a'immadii islaamka, xufaadii islaamka, dadkii muctamadka ahay oo la yaqaanay, Ibn Xajar Alcasqalaani oo Bukhaari iyo Muslimkii rag. Waxa caawdha la daliilaya waxa weeye waa Bukhaari oo ah asaxu lkutubi bacda kitaabillah, aad ogtihiin, waa Muslimkii, waa labadii saxiixaynka ahayd wey. Yaan caawa dhan ka hadlaynaa annagu. Waxaan leenahay mawliidkii halkaasuu ku qoran yahay. War ninka diidan waxaan ka rabnaa inuu saxiixaynka ama wax la cuskan karo muctamada ama cid la cuskan karo oo a'immada islaamka ah intuu keeno uu yidhahdo qoladaanaa diiday. Bal a'immada islaamka xufaaddii baan annagu u tirinaynaa.
Sheekh Mahad, haye.
Jazaakum Allah alf khayr.
Sheekh Cabdulqaadir.
Maadaama aan ku dheeraanay mawduucan, runtii wuu mudan yahay in lagu dheeraado.
Waa run.
Sababta uu mudan yahayna ma ahan in mataqaana asagu uu adag yahay, laakiin dadkaa lagu adkeeyey. Waxaan dadka inay fahmaan mudan horta arrintan hadda aan ka hadalnay waxay bilaabatay noocan in loo sameeyo qarnigii lixaad, haddana waxaan joognaa qarnigii 15aad. Culammada islaamka ee sideedaas qarni muddada ka badan hal ruux ah, Ibnu Taymiya, oo laba meeloodna waa daaca iyo fadli iyo khayr ku tilmaamay, meelna kitaabkiisa ku diiday oo asaga warkiisa labadaa badan labada aan qaado u qabanayno, iyo shiikha yidhi anigu ma aqaan, daliilna uma hayo. Saddexdaas ruux maahane culammada islaamka oo dhan ma shay bidca ah oo muslimiinta dhexdeeda ku socotaba inta arkeen bay ka aamuseen. Bilcagsi waxaa joogta in ka badan 80 xaafid oo aan tirin karno oo mid walba oo ka midihii uu ka hadlay ixtifaalka nebigu inuu mashruuc yahay. Marka dadku bal ha isweydiiyeen oo maskaxda ha ka shaqaysiiyeen sababta 8 qarnina wax ka hadlay oo caayay aysan jirinin. Binbaas iyo odayaashan Sacuudi Arabiyana isku fil baan nahay, kuwaas hadda ka hadli mahay ee culammadii islaamka ee ka horreysay hal qof ah oo islaamka bidcanimo ku sii daayey haddii ay ogsoon yihiin ha noo sheegeen. Haddii kale waxaan odhanaynaa diinta islaamka waa ammaano, culamadiina ammaanadii bay sugeen, waana shay xaq ah, mana la soo heli karo saddex nin, ninka la sheikha iskala Shaatibiga, Shaatibi la yidhaahdo, iyo Ibnu Taymiya isku khilaafay iyo sheikh kaleeto. Saddexdaas nin baa taariikhda la sheegay wax yidhi ma naqaano iyo waa bidco. Culamada islaamka oo dhan waxay mareen inuu mashruuc yahay. Marka yaa qaldan? Ma waaxid baa waalan mase wadar baa waalan? Waan ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Bal qadka telefoonka waxaan su-aalahana dadka telefoonka waxaan jeclaan lahaa haddii su-aashu ay sheer tahay aad wada sheeraysaan inaad soo gaagaabisaan oo si aan teleefoono badan oo helno. Qadka, halow. Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam.
Haye walaalta, su-aashaa qabto.
Walaal, culimada iyo xayowa waa salaamaya.
Waa kaa
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Walaalow, waxaan weydiin lahaa culimada waxa weeye anigu waa raacsannahay aanu mawliidka weligayana waxbaan ka dhignaa, waana raacsannahay oo waxaan weligaya samayn jirnay, balse waxaa jira maalmahan qolo dheeraynaysa oo TV-giiba ka bixila oo leh ma jiraan waxaasu oo bidco weeye oo iska jira oo iska ilaasho, oo nin magaciisa hadda la yidhaha Cabdiqani Qaraawi uu ka mid yahay.
Waxaan jeclaan lahayn culimmadu inay inta soo fariisiyaan oo kutubaha tusaan oo wax laga dhaadhiciyo, aanu annaguna dhegaysano, wax ka ogaano.
Aad baa umahadsan tahay. Comments aan umalaynaya.
Kelimad baan ahaa comment.
Marka qadka telefoonkaa sii qaadanaya. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaalle.
Haye, Ahlu Sunna wa Jamaaca maanta nala joogta.
Haa walaal, haa walaale, waxa weeye, haa, may maqlaysaa walaale?
Si fiican, si fiican.
Haa walaale, waxa weeye anigu saddex shay keliya aan kusoo waan idiin soo gaabinayaa. Saddex shay waxa weeye dadka nasaarada ah iyo dadka islaamka ah waxa u dhexeeya horta oo ku gaaloobeen oo haddana shiiku uu meesha nooga sheegay waxa weeye dadka islaamka waxay dhahaan laa ilaaha ila Allah muxamadan rasuulullahi dhahaan. Dadka nasaaradana waxay yidhahdeen laa ilaaha ila Allah ciisa Allah. Wa ilaahay baa inuu ku dhaarsiiyey ma laba meel oo isku meel aha. Masalati mataqaana ilaahiya Ciise la siiyey gaaluu siisay, islaamkuna waxay siiyeen masalatu mataqaana Cabdallaahi ayay nabigooda siiyeen. Marka waxa weeye hadda culummadu way noo sheegeen, waxa weeye dadka islaamkaahu ilaahay baa nebiga ammaanay. Dadka islaamka dad nin qof ilaahay ammaanay inay ammaanin waxa sheegaya iyo diinta sheegaysa iyo kitaabka sheegaya iyo qur-aanka sheegaya meelay noogu taalana ma hayno. Haddaa nebiga ammaantiisa la koso oo laga tagana micnaheedu waxa weeye nebigii mabaan jecli wey.
Aad baa umahadsan tahay.
Walaalayaal, waxa weeye Islaamku runtaasu sheego, ha ka guntado, waa cunaa ka dhidiyo.
Su-aashaad waa maxay hadda marka?
War dadka islaamka ahu waxa ku habboon yahay inuu xaq raaco. Hebel baa kan sheegay, hebel baa kan sheegay, war waxa kan sida culummadu noo sheegeen.
Aad baa umahadsan tahay.
Amba ku saxsan tahay mase waa ku qalad.
Haye, waa mahadsan tahay. Aad baad umahadsan tahay, waqtiga nugu yar.
Diinta laga baxo.
Aad baa umahadsan tahay, waqtiga aad nugu yar, Sheekh Cabdiqaadir maxaad.
Waxyaalaha biniaadamka waxyaala badan nabiga.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Waxa weeye lama lama xaaraantiro nafsiga biniaadamka ku jira. Marka waxa weeye diintu waxa weeye nebiga ilaahnimo lama gaarsiin karo.
Aad baa umahadsan tahay adeer, aad baa umahadsan tahay.
Way bannaan tahay, ilaah baan ammaanay, ina ammaantana waajib bay kugu tahay.
Waa run, waa runta.
Intaas keliya waa intaa Ogaado intaas ayaan la colaysana intaasna.
Haye. Haye, aad baa umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, aad baa umahadsan tahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa in lagu saliyaa.
اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وعلى آله. شكرا شكرا.
Qadka telefoonka ayaan sii qaadanaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, waa idin salaamayaa culummada iyo idinkaba.
Waa kaa qaadna walaal.
Waxa weeye horta sideeda rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la ammaano oo yani la weyneeyo oo maalmahan oo kaleeto aad iyo aad loo xuseeyo wax yani ama kusoo barbaaray oo dalka iyaga ka jiray oo yani meel walba noo yaallay bay ahayd. Hase ahaatee in dhawaale waxaad moodaa dadku wax badan inay isaga khaldameen oo hadda waxaad arkaysaa nimanba waxay leeyihiin qofbu wuxuu leeyahay gaal weeye. Ninka hadda maalin laweyd halkaa ka caytamayay oo telefishinka ka hadlayo Qardhaawi baa la yidhahdaa baa
Fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadka magacooda.
Hadda kiriisad bay aadeen oo qoladiisi bidcada ahaydna gaalo kale weeyuu lahaa. Horta sideeda ma nin baa dadka islaamiya mise gaaleeya? Waxa weeye culummadu inay yani dadka u digaan oo baraarujiyaan oo hadda maanta meeshay marayaan meel ka weyn ay maraan oo aad iyo aad ay dadka u baraarujiyaan baan ka codsanaynaa. Khayr Allah siiyo.
Aad baa umahadsan tahay.
Insha Allahu tacaala.
Waxaan iga codsanaynaa dadweynaha soo wacaya. Hadda shiikh nalama joogo oo hadduu shiikh nala joogi lahaa culimmadaaba joogi lahayd oo maanta kitaabkii waa la kala furi lahaa oo sheekh waxaaba nala jooga, Sheekh Cabdiqaadir baa nala jooga. Marka waxaan iga codsanaynaa Cabdiqani Qardhaawi sheikh uu maqan yahay, haddii ay naga codsadaanna Sheekh Cabdiqaadir waxaan ka codsan lahayn hadduu naga codsado, hadduu waqti hayo, Sheekh Cabdiqani iyo Sheekh Qardhaawi iyo Sheekh Cabdiqaadir inaan isla soo fadhiisino oo wixii su-aalaha dadka ay weydiiyaan waa kaa codsan lahayn haddaa waqti noo helayso. Laakiin waxaan iga codsanaynaa Sheekh Qardhaawi uu ka maqan yahay barnaamijka, ma nala joogo. Culimmadii Ahlu Sunna wa Jamaaca, sheekh waxaa nala jooga Sheekh Cabdulqaadir baa nala jooga oo haye ka yimi iyo Sheekh Mahad iyo culimmada kale aad wada ka haysaan, Caafi iyo Cabdiqani iyo Aadan. Marka su-aalaha inaad weydiisaan mawliidka ku saabsan, mawliidka inaad aad u weydiisaan baa noo fiican. Sheikha maqan naga daaya hawshiisa. Marka culimmadana taas inaad u sheegtaan oo qofka hadduu maqan yahay ma fiicna. Qaadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xayo barowe.
Hayo barow.
Sheekhyaalka meesha fadhiyo sharafta leh waa salaam, adigana waa ku salaamay.
Waa kaa qaadnay su-aashaas.
Xaadeena istaan sheekhyaal sharaf leh maantaan aragnay.
Haye.
Aadaan ugu faraxsanahay.
Haye.
Mar walba waxaan jeclahay meeshaan ay noo soo istaagaan noo cadaalad nawaaniyaan.
Maxaad ka codsanaysaa hadda?
Dadkan kalena waxay wada wadaan iyo khadaa waxyaalaha ay sheegsheegayaan. Anaga waa iska sheekh Soomaali, wax walba ka fiiq waa sheekh Soomaali.
Haye.
Xaalka hadda maanta aan taaganahay.
Haye.
Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya mid naqato Ilaahay hanuuniyo. Diintaan diin weligeeda jirto ahay, maxaa la amaanta nabigeena baa loo baahay, mid aan u baahana ku qaban weyna waaye. Malaa'iga kusoo deganaysa markii la ammaanayo.
Barow, marka culammada maxaa ka codsanaysaa?
Mawlidka weli aniga lama dhalin, aabeedaaba la dhalin mawlid waqtiga la dhigay, waqtigii siyaada mawlidka nolol kala sharxay aga intee jiraan dadka maanta fafaqleenaya rasuulullahi.
Aad baa umahadsan tahay.
Allahuma salli calaa Maxamed wa xasan fi laylati alqadri, anaga baa aaminsanahay ammaanta.
Haye, aad baa umahadsan tahay.
Adduunka nabiga waa bishii mawlid ayaa hayo.
Barow, aad baa umahadsan tahay Barow.
Maanta waa faraxsanahay, waxaan ku hadlahay ma aqaan hayo.
Haye, aad baa umahadsan tahay.
Khayr Allah siiyo dadkaa marada loogu soo deeyo.
Mahad mar hadduu
Kuwaas socdaan maxaa la bax, maxaa la gaargacan lug laheen oo aan lug lahayn rabaa laba lug inay u yaalaan ma u soconayso.
Aad baa umahadsan tahay.
Waxay rabaa laba lug inay u yaalaan qoomankaan ku socda markooda kuma jirni.
Haye Barow, Barow, aad baa umahadsan Barow, aad baa umahadsan tahay. Barow waa ninka aad jiifka cuntada ka kariya xaafadda maqaayadda Saxara ee ku taala xaafadda Siidar.
Aad buu mahadsan yahay.
Waana maqaayadda anigu aan saaranahay oo cuntada aad bay u macaan tahay. Marka maalinta beri iyo beri dambe, Sheekh Cabdiqaadir, xaafadda Siidar oo kugu macsuumayna.
Maqaaxidaan jira aniga ku qoran insha Allah tacaala.
Maadaama nabiga jecel Maadaama nabiga uu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam, hal salliga nabiga ugu dhufanayna calayhi salaatu wasalaam.
Haa, waa ninka jiifka cuntada dhan ay kariya maqaayadda. Marka mar haddii nabiga la sheegay Mahad, dee maxaa sugaysaa?
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
والله شرفه والله فضله يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
ومبلغ العلم فيه أنه بشر يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
وأنه خير خلق الله كلهم يا نبي يا إمام الحرمين.
سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي يا نبي يا إمام الحرمين.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله
Horaa idinku sheegay culimmadii Ahlu Sunna wa Jamaaca ayaa galabta nala jooga, kana yimi North America, meel kasta, Yurub, Canada. Berito ayay waxay qabaan barnaamijkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ay mawlidkii nebiga calayhi salaatu maalinta berita Convention Centerka waa inaad tagtaan haddii aad jeceshahay nebigaaga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. جزاك الله خيرا.
Waxay soo bandhigi doonaan qasidooyin iyo siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo ku dhici doonta luqadda Ingiriiska, Carabiga iyo luqadda aan jeclahay afkeena Soomaaliga ah. Dabaqadka telefoonka ayaan qaadanaynaa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, su-aashaa qabto walaal.
Abo anuu ku jiraa?
Haa, adaa ku jira, si fiican baan kuu maqlaa.
Waa nin salaama dhammaan kulligiinaba. Muxuu ahaa Xaayo iyo culimmada baa wada salaamaya. Salaam kadib waxaan rabay, muxuu ahaa Xaayo, annaga daawashooyinka dadka daawanaya baa nahay. Waxaan rabnay inaan culimada kale ayagana waxay noo sheegeen maalin dhexda TV-ga uga jeedna iyo culimadanba in laisku keeno, dee nin walba wixii daliil ay u hayaan, because inay macnaha digrigan iyo rasuulkeena salawatullahi caleyh inaan la amaanin waxa diidan oo cadeen ah, proof meesha inay noo keenaan rabnay. Labada kooxba iska hor keentid maalin haddii Ilaahay
Aad baa umahadsan tahay. Haye, Sheekh Cabdiqani.
Horta dadku waa mahadsan yihiin, macnaha waana arrin aada u fiican dadka muslimiinta ah inay hadday muslimiin wada sheeganayaan ay diinta islaamka ku kala baxaan. Laakiin culimmadu waxay dhihi jireen bishii mawlid markii la gaaro laba mawlidaa la dhigaa, dadku qolana nebigooday jecel yihiin calayhi salaatu wasalaam oo nebigooda u ixtifaalaan oo mawlidka nebiga ay dhigaan oo qasaa'id iyo farax bay kusoo dhoweeyaan. Qolana dee markaasay nebiga calayhi salatu wasalaam taxqiirkiisa iyo howlo kaloo markaas diinta islaamka macnaha xagjirnimo ku ohon ku sugnayn bay galaan. Marka waxaan leenahay haddii dad xaq qaadanaya ay jiraan oo diinta islaamka inay xaqa cinaadnimo lama rabo, xagga qof xaq dad qaadanaya ay jiraan, annaku dadka xaqa inaan u sheegno Hadda intaanan meesha fadhisaa waxaana dadkii qabanqaabada badanaa waday, culummadii iyo dadkii hawshaa ka qayb galaysay iyo muxadisiintii iyo mufasiriintii, kulli guryahay joogaan, ma aysan imaan galabta meesha. Marka annagu markasta waa dhinacaana waa furanaa annagu haddii
Cabdiqani, waxaa leedahay weli culimo kalaa sii dhiman.
Annagu raggaan inta badan waa talaamiidii.
Maalinta berita culimo aad u waaweyn baa joogtaa laleeyahay maalinta berita. Marka waa un waxa waa idinku waxaad tihiin kabiir.
Howlwadeeno.
Howlwadeeno.
Howlwadeennadaas weeye.
Laakiin Sheekh Cabdiqaadir waa culimadu Waan aqaanaa sheekha, waa si fiican baan aqaanaa, khayr Allah siiyo.
Sheekh Cabdiqaadir isagu waa baabka.
Qadka telefoonka ayaan qaadanayaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad maqlaysaan?
Si fiican.
Haa walaal, aniga magacay Xuseen baa leedaa. Marka insha Allah culimada waxaan weydiin lahaa hadday nebiga jecel yihiin, Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin nebigu xilligii uu tukan jiray salaada la taagan yahay, hadda la weydiin maayo culimada xilliga halka miyaad ka khudbadaynayseen salaada. Horta inay tukadaan marka hore, markay rabaan in dadka wax u sheegaan. Dadka soo wacayana waxaan oran lahaa idinku diintiina sina ha uga noqonina markhaanti, nina ha u daba fadhiisanina. Qof walbo islaam waxaa loo baahan yahay inuu diinta barto.
Sheekh Cabdiqaadir, xilliga salaada weli lama gaarin.
Qof walba inuu barto diintiisa.
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdi.
Xilligii salaadana waa la joogaa.
Waa gartay.
Meeshaa idin oran lahaa ilaa khayr.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Cabdiqaadir, xilliga weli waa umalaynaya.
Horta Walaalkaasna soo wacay aad buu u mahadsan yahay maadaama uu usoo qasday inuu noo naseexeeyo, laakiin waxaa la yidhaahdaa annasiixatu amaama annaasi tafdiix.
Waqtigaa ka qaldan.
Qofka in dadka hortooda loogu naseexeeyo horta waa in la ceebeeyo. Horta nasiixadaas baad ku mahadsan tahay, laakiin sidii saxdaheed uma aadan soo marinin. Midda labaad, xilligii salaada bal saacadaada ku laabo, lama gaarinin walaala, waxbaa ka dhiman. Marka aad baad u mahadsan tahay, annagaa kaaga mahad celinayna walaal.
Aad baa umahadsantahay siduu Sheekh Cabdiqaadir iyo sheekh halkaan baan ku tukanaynaa maqrib wax yar baaba noo dhiman.
Muslimiin baan meel kastaan ku tukanayna.
Aad baa umahadsantahay, adigaabana tujin doonaa caawa. Qadka telefoonka ayaan qaadanaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti, waxaa weydiin lahaa wadaadada macnaha beri waayo aad dhahday what time waqtiga iyo Bilaabanaysa.
Haye, caafi. Bal caafi.
Maasha Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Haye.
Berri waa 1da duhurnimo la isugu imaanaya convention centerka.
Ilaa iyo
Ilaa iyo mataqaanaa xafladdu dhammaato 9ka habeennimo way soconaysaa. Ilaa habeenkii casho sharaf baa jirta. Waxaa mataqaana waxaa lagu dhigaya madrasada Nuurul Iimaan oo ku taala Bloomington iyo 22ga ama 23ga. Marka kasoo qaybgal wanaagsan, wixii akhbaarna meesha kala soconaysaa. Qof walba oo muslimiintana maqlaysana waa ku martiqaanayna, waa kusoo dhawaanayna.
Aad baa mahadsantahay, waqtigu nagu yaryahay. Waxaa ii dhiman telefoonka ugu dambeeyaan qaadanaya. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaayo culimada dhammaantiin waa salaamantihiin.
Waa kaa qaadna walaal.
Waa mahadsantihiin. Marka su-aashaan qabaa waxay tahay, maadaama oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin mawliidka, oo idinkana sidaa hadda idinka maqlayno wax khilaaf aanu ka jirin, nebiga ma samaynin aada leedihiin mawliidka, marka xadiiska ah man axdasa fii amrina hada maa laysa lahu fahuwa raddu iyo mawliidka oo aan nabiga samayn, see laisku waafajinaya? Su-aashaasaan qabaa.
Sheekh Cabdiqaadir.
Su'aasha kalena waxa waaye
Aad baa umahadsantahay, Sheekh Cabdiqaadir baa jooga sheekheeni. Haye Sheekh Cabdiqaadir.
Horta gabadhaas aad bay umahadsanta runtii, point muhiim ay taabatay. Horta marka koowaad xadiidka waxay tiri man axdatha fii amrina maa laysa lahu, ereygaas waan ka saxayaa. Waxaa weeye xadiidku man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu weeye. Wayse mahadsan tahay. Xadiidkaas asagaaba noo sheegay oo wuxuu noo fasiray maa laysa minhu, qofkii diinta ku soo dara wax aan diinta ka mid ahayn. Waxaa laga fahmayaa qofkii diinta ku soo dara wax diinta ka mid ah inuu diinta ka mid tahay. Waxaana caddaynaya xadiidka manduuqiisu waxaan diinta ka mid ahayn inaysan ku jirinin haddii diinta lagu soo daro, laakiin waxaa laga fahmaya qofka hadduu diinta ku soo daro wax diinta ka mid ah fahuwa min addiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Aad baa umahadsantahay Sheekh Aadan, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqani, Sheekh Mahad iyo Sheekh Caafi, waqtigaana siiseen. Mar kalena waa idinka codsanay inaa noo timaado. Bal sheekhaaga saaxiibkay Sheekh Mahad, maxaad sugaysaa? 20 second baa noo dhiman.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
من يحب الحبيب فهو حبيب، وعدة الحبيب هم أعداء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل
ويح قوم جفوا نبيا بأرض ألفته ضبابها والضباء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى آل من هم.
يا إلس إلهي صل وسلم على من هو للخالق الرحمة والشفاء.
يا
ربي صل على الحبيب محمد وعلى
وعلى الآل من هم الكرماء.
وعلى الآل من هم.
اللهم صل وسلم وعظم وكرم وشرف وبارك عليه.
Aad baad.